Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo wajahday cabsi kadib markii dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka bilowdeen magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan.
Waxaa weli aanan dhinacna u dhicin xaaladii iyo xiisadii dagaal ee ka taagnayd magaalada Boosaaso kadib xilka qaadistii la diiday ee uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey taliyihii ciidamada BSF-ta. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso waxa ay sheegayaan in magaalada ay weli kusii gurmanayaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, halka ciidamada BSF-ta ay ku eg yihiin xeradooda. Xalay waxaa lasoo wariyey in ciidamada Puntland ay difaacyo ka galeen wadooyin aada ugu dhow xerada BSF-ta, balse markii dambe ciidanka laga qaaday meeshaasi. Magaalada Boosaaso waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn, balse mid keliya ayuu culaysku u badan yahay, taasina waa xaafadda Ridwaan ee ku taalla dhanka bari ee magaalada Boosaaso. Xaafadan waxaa ku yaala goobaha ugu muhiimsan magaalada, kuwaasi oo hadda sida muuqato isku beddelay dhufeysyo ay xilli kasta suurtagal tahay in ay noqdaan furumo dagaal oo ciidamadu ay ku hardamaan.